Hoteelka Haldoor ee magaalada Boorama ayaa waxaa habeenkii xalay toole lagu soo bandhigay buug loogu magac daray Xikmadda Kaydka Soomaaliyeed. Munaasibadani oo ay si weyn usoo qabanqaabisay Akaademiyadda Horumarinta Cilmiga iyo Caqliga ee marka magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaano habdhaca iyo bandhiga munaasibadani buugga ayaa waxaa kasoo qayb galay aqoon-yahano, bahda dhalinyarada ee la derista qoraalka iyo akhriska, maamulka Adkow iyo marti sharaf tiro badan. Bandhigaha buugga ayaa waxa uu ahaa aqoon-yahan Sacad Maxamed Hadi. Sidoo kale guddoomiyaha Adkow Ayaanle Cabdiraxmaan Ibraahim ayaa faahfaahin ka bixiyey bandhiga buuggan Xikmadda Kaydka Soomaaliyeed.
Waxaan si toosa iskaga bilaabi doonaa bandhiga iyo daahfurka buugga uu qoray qoraa Sacad Maxamuud Xadi, bandhiga buugga Kaydka Xikmadda Soomaalida, oo ay ku qoran yihiin 150 dhacdo ama sheekooyin ah oo ka tegay maahmaahyo iyo halqabsi iyo tusaalooyin. Kusii dheeraan maayo qoraagii in badan ku howlanaa, juhdi, wakti, time iyo maxaan ku dhaha maalba geliyey.
Aqoon-yahanka buuggan soo bandhigay, aqoon-yahan Sacad Maxamed Hadi, waxa uu halkaasi ka soo bandhigay buuggiisa, waxaana uu ku dheeraaday ahmiyadda xikmadda Soomaalidu u leedahay bulshada.
Waa maahmaah, waa maahmaah. Waxaan ku garanaynaa calashaan way soo laba dhacaysaa, maan baray iyo maan bilaabo, laba baa ku jira. Marka wixii soo laba dhaco kale maahmaah baynu kusoo qaadan karnaa. Marka maahmaaha buugga ku jira, halqabsiga ku jira iyo tusaalayaasha ku jira waxaan u qaateen yahay xikmad. Marka buuggu sidaas magaca ku sitaa, Kaydka Xikmadda Soomaalida, weliba Soomaali u gaara. Waxaan soo qaadan karnaa halqabsi. Waxaan soo qaadan karnaa mid ka mid ah oo la yidhaahdo "Adeer ceed maad iga sheeganaysa". Wiil buu ahaa, isagoo yar buu aabihii dhintay. Adeerkiibaa kafaalo qaaday, adeerkiibaa koriyey. Wiilku dabeed markuu koray uu qof nin wax kala garanaya noqday.
Munaasabadani waxaa ka hadlay Sheekh Abubakar Xoosh, dhalinyaro, aqoon-yahano iyo marti sharaf kale, waxayna u mahadnaqeen aqoon-yahan Sacad Maxamed Hadi.
Runtii waxa weeyaan, waxaan ognahay caqliga insaanku wuxuu u baahan yahay qado, cunto ayuu u baahan yahay, in la nafaqeeyo ayuu u baahan yahay. Cuntadiisu waa akhrin bay yidhaahdaan, waa in la akhriyo. Yacni mar walba ood wax akhridid, caqligaagii cuntadii uu rabay wuu helayaa.
Ilaa aan sidaa noqonno oon dad qoraaya noqonno oon dad maaragtaa qiraa'a noqonno, wax akhrisanno, saabaan xabadda ustin oo maaragtaa rajadeedu xumaan. Wuxuu mujtamaceenna wad aragtaa maanta yaa u maqan, ceelkeesa u qodan. Dhallinyartaa maanta ku fikiraysa inay xikamkii Soomaaliyeed ururiso, run ahaantii rajo badan beelay, waa inaan garab galno.
Yaqaana cilmiga labada shay way kala duwan yihiin. Cilmi marka laga hadlayo baab gaara laga hadlaya, xikmad marka laga hadlayana baab gaara laga hadlaya, laakiin meelnaba kuma kala hadhaan. Haddii aad cilmi ka hadlaysid ama aad cilmi sidatid, laasim xikmaduna inay meesha jirtaa. Xikmaduna saameynteedu ma badna unless aanu cilmigu la socdo. Marka cilmi marka la qeexayo waa waxweyn, cilmi waa macrifa simply. Cilmigu in shay la garanayo oo shaygaas ama theory ku hayo xifdisano ama practicalkiisa ogow, mechanical engineering baro ama sida gaadhiga loo hagaajo baro, geerishkaba ka baro, taasaa cilmi loo yaqaana.
Mahad celinayaa dee ninka buugga qorna waan mahad. Waxaan leeyahay nin yawma guurtada xis kale geliyey diiwaanka. Wax kasta horta in diiwaanka la geliyaa fiican. Wax la qorqoray faa'iido yeelan maayo, laakiin isagoo hadduu qoray oo diiwaankii geliyey, waxaan leeyahay halkaa erwaa nin yawma guurtada xis gale geliyey diiwaanka. Isagana waan u mahad celinayaa Ayaanle iyo marti sharafta iyo dadka kale kasoo qayb galay.
Yani xikmaddu waa sheekada saddexaad ee buugga ku taalla. Runtii dee xikmadahaasoo kale waxay kaaga baahan yihiin maalmaha adag inaad adeegsato. Sheekadii uu Sacdi nala wadaagay qoraaga ayaa laftigeeda ku jirta oo ahayd dee ninkii ay gabadhiisu meel kale u hanqal taagtay ee isna xikmadda kale u adeegsaday oo cagsigeeda.
Waxaa kaloo aan dardaaran siin lahaa dhalinyarta, saaxiibadiina siiya. Facebook waxa kusoo batay oo weliba dhalinyarteena ah iyo cid kasta waxyaabo aan wanaagsanayn oo ay ka mid tahay in laga faashado. Faalkuna way joogaan culimmadu, diintu ma ogola. Heblaan guursan doonaa, intaasaan dhali doonaa, xilligaasaan dhiman doonaa, waa arrin danger ah, way joogaan culimadii. Waxaa kaloo jirta.
Sidoo kale Akaademiyadda Adko ayaa waxa ay ku caan tahay dhiirigelinta aqoon-yahanada, qoraalada iyo dhalinyarada himilada iyo hankabale. Waa Cabdifataax Bashiir Cabdifataax Miye, Raya TV, Boorama.